Asadow maankeena qalbigeen muraayadiis ee waan murugooda markii wuxuun lagaa sheegay ee mowlahaan barina nabigii Maxamed ahaay, malaa'igii hoodha muslimkii kuwada jeclaay. Asadow magacaa jiriyay moodka kaa waray. Asadow waan kuu duceeyey, Allaha aqbalo ducada. Ma dulowda ma duugooda way degtaa sidii daruurahay cirkay soo dabaalataa. Allow cimri dheer iyo caafimaad cibaado suuban ku sii. Aamiin yaa rabbi.
Aamin. Hala xishoonin weligaa, qofna kala xishoonin waxa qofka ogiisna u sheegtay. Okay.
Marka waana ku salaamaya. Habeenka toban ku riyoodaa, wallahi bilaahi. Habeenka toban ku riyoodaa. Marka intaan kaa salaamaya.
Riisidee camal ah?
Eh?
Riisidee?
Rigi yacni mar anoo la kulmo, la sheekaysanaayo, la joogo, la farxaayo. Marka dimana ii noqonin. Marka hadda waxaan rabaa inaan noqdo. Waana ku salaamayaa.
Waa u ilmeysee.
Walaalkay qaali. Yaa waana waa mahadsantahay.
Qofkii qof Ilaahay dartiis u jeclaado ma labadii qof oo Ilaahay dartiis u jeclaado kale maalinta qiyaama Ilaahay waa kulmisiyaa.
Wallahi haddaan adduunka isku arkin, aakhirana isku aragna insha Allah.
Insha Allah.
Waana ku salaamaya.
Ay, wax kale ma
Adna waa mahadsantahay. Waana ku salaamaya.
Okay.
Habeenka toban ku riyoodaa, wallahi bilaahi. Haddaan adduunka isku arkin, aakhirana isku aragna insha Allah.
Insha Allah.
Waana ku salaamaya. Leeyahay asadow maankeena qalbigeen muraayadiis ee waan murugooda markii waxuun lagaa sheegay ee mowlahaan barina nabigii Maxamed ahaay, malaa'igii hoodha muslimkii kuwada jeclaay. Asadow magacaa jiriyay moodka kaa waray. Asadow waan kuu duceeyey, Allaha aqbalo ducada. Ma dulowda ma duugooda way degtaa sidii daruurahay cirkay soo dabaalataa. Allow cimri dheer iyo caafimaad cibaado suuban ku sii. Aamiin yaa rabbi.
Aamin. Hala xishoonin.
Gabadhan aad u jeedaana waxaa arkayay meelo badan in lagu soo diray. Ridwaan Isaaq wareysiga gabadha horta uu ka qaaday ma daawanin sida xaqiiqda ah, laakiin halaha yarka ah laga soo jarjaray oo waxaan arkayay meelo badan dadka qaar inay igula wadaagayeen oo ay lahaayeen Asad Xaajiyow gabadhaas reer North Easternka ah ayaa jeclaatay. Reer North Eastern waxaa la lahaa dadkan dego waqooyi bari ee dhankan waxaa weeye Gaariso iyo dadka dego. Gabadhan say sheegto waxay ka timid xitaa Gaarisa. Anaa hadda iska leh ma ogiye, yacni lahjadeedaan ka yara dareemaya, anaa iska leh ma ogiye, laakiin gabadha meelay ka timid ilaa hadda yartaan cid ii xaqiijisa ma jirto. Laakiin waxaan filayaa hadday Gaarisa ka imaadeen xitaa inay yacni waxaa weeye dhankaas iyo waxaa weeye magaalooyinka kale kasii dambey sida qaxootiyo kale inay ka timaadaan filaya. Laakiin ilaa haddeertaan cid ii caddaysa ma jirto gabadha halkay ka timid iyo halka marka ayada ay kasoo socdaashay. Gabadhan aad ujeedaan saa horta aad ka arkaysaan ayaa ka dhab ah. Waxay leedahay Asad Xaajiyow jacayl aan u qabo ayaan intaan u soo safray waxaan u imid halkan Nairobi. Haye, Nairobi aad imaatide, maxaad Nairobi u timid marka? Waxay tiri Asad Xaajiyow intuu joogay way ii suurtageli weysa inaan Nairobi imaado. Haye, hadda ayay yani Ilaahay subxaana watacaala saamaqaadkayda uu yani waxaa weye i haleeshiyey oon soo saamaqaaday oo weliba halkan aan imaaday. Haye, waxay tiri marka waxaan maadaama Asad aan la kulmi waayey, uu hortay meesha ka tegey, waxay tiri marka waxaan jeclaaday in aan bixiyo waraysi si aan ugu sheego Asad Xaajiyow inaan jeclahay. Jacayl hadda ma aha waxaa weeye haddee jacaylada sida walaaltinimadii kaas ma aha. Jacayl waxay leedahay si nafsiyan ah, shaksiyan aan u jeclahay Asad Xaajiyow inaan la kulmo, la sheekaysto, nolol la wadaagaan rabaa. Asad Xaajiyow makula tahay adigaan bal ku weydiinayaay, nin maanta aad u malayso in gabadha mise mustaqbal yani waxaa weeye qof kale xitaa aad is leedahay maanta muxuu ahay shaksi kale ha noqdo hadduu rabee, ma is leedahay Asad Xaajiyow maanta yani waqti xaadirkan la joogo waa uu guursanayaa? Horta ragga Soomaaliyeed dabeecadda waxaa jirto oo ragga Soomaaliyeed ay aad yani waxaa weye inta badan ay ka wada siman yihiin, dabeecaddaas oo wax kale aanan ahayn oo ah in ragga Soomaaliyeed badana aan aragno ragga markay qofka uu noqdo qof noloshiisaba yani waxaa weeye isaga shaksiyan isku filan, yani waxaan aragnaa inay badanaa noqdaan kuwo yani raadiyo dumar si ay waxaa weye nolol u wadaagaan, iyo kuwo noloshooda inay yani mar walbaba horumarkooda tallaabo inay kusii daraan rabaan, inay jaraanjarada yani horumarka nololeed inay yani kor usii koraan rabaan. Bal adiga marka aan ku weydiiya Asad Xaajiyow, maadaama nin uu yahay hadda progress sameynayo, uu horumar sameynayo, makulata gabadha ayada ah inuu horto ugu yaraan xitaa iska dhaaf inuu xitaa waxaa weye nolol la wadaage halkaa iska dhige, laakiin makula tahay in ugu yaraan xitaa uu Asad Xaajiyow gabadha iyada ah Uu usoo jawaabaya xitaa muuqaalkeeda. Kolley waan sugaynaa, uma malaynayna, ma dhihi karno Asad Xaajiyow waa nin youtuber ah, muuqaalka ninka soo duuban waa nin youtuber ah, waxba kuma kala duwanaa. Yani waxaa weeye waa dad isku darajo ah, isku level ah, oo yani haddana maanta yani ninkaas meeshuu maanta joogo Ridwaan Isaaq ayuu Asad Xaajiyowna joogaa, inkastoo Asad uu kaga saameyn badan yahay markii la yidhaahdo dhanka waxaa weeye dumarka isaga, yani aad yani waxaa weeye xaggaas xigaalka dhankaas markii la dhaho uu kaga saameyn badan yahay Ridwaan Isaaq. Calaa kulli xaal, maadaama Asad Xaajiyow uu yahay dumarka mid mar walbaba horumarkooda yani waxaa weye kala taliyo, noloshooda yani waxaa weye marar badan meelo badan ka saacida aan aragnay, gabadha ayada ah ugu yaraan xitaa Asad Xaajiyow waxaan aniga tala halkan u marinayaa inuu gabadha horta usoo jawaabo. Kow, jawaabtaas marka laga soo tago, gabadhaas waxaa laga yaabaa duruufo nololeed oo jiro in markaa iyada ah darteed ay yacni meeshan hadda waxyaabahan ay ka sheekeynayso iyo weliba jacaylkan hadda ay ka sheekeynayso, mar waan dhihi karnaa waa dhab wata iska ilmeynayso oo iska ooynayso. Marka kalena dhanka kale waxaan u qaadi karnaa gabadhan duruuf nololeed iyo waxbaa iska jiro, marka waxay doonaysaa Asad Xaajiyow inuu garab ka siiyo halkaa iyada ah oo maanta gabadha ayada ee attention ka dhex raadisay inuu Asad Xaajiyow nolosheeda yani waxaa weye meelaha maanta is leedahay qofka keliya oo garab istaag aad ka heli karta waaye inuu yacni garab ka siiyo. Kolley Asad Xaajiyow waan filaynaa inuu soo jawaabo, inuu gabadha ayada la soo hadlo, inuu shakhsiyadeeda weliba gabadha ayada, maadaama ninkaas aan ku naqaano dumarka inuu taakuleeyo, saacideeyo, garab istaago, maanta kuwo badanoo waxaa weeye aanan hore u aqoonin wuu isagana baray, shakhsiyaad fara badan oo horey uu noo baraa jirtaa. Waxaa laakiin ugu xumaa inta qof Asad Xaajiyow una baray oo maanta yani waxaa weeye from yani waxaa weeye from zero to hero intay noqotay, haddana waxaa weye noqotay from hero to zero noqotay. Haddana gabadhii Nalay ahayd, gabadhaa meelay ka baxda ani xitaa garan waaye. Gabadhaas oo aad taqaaniin oo Asad Xaajiyow xitaa uu wareysi u bixiyey, uu sheegay, uu yidhi gabadhaas waxaan rabaa inaa xitaa ganacsi weyn magaalada Muqdisho u kala kacsan inaan uga furaan rabaa. Marka gabadhan si lamid ah Asad Xaajiyow waxaan u weydiinaynaa horta kolley waan ognahay qof shaashadda uu ka daawada keliya wuu jeclaan karaa, oo annaga waagii filmaanta aan daawan jirnay atiriishooyinka qaar kamid waxaa jira aan iska jeclaan jirnay, oo markii filimkeeda uu soo baxan dhihi jirnay aaway, markuu atooraha mararka qaar laabta gelinaya xitaa aan ka xanaaqi jirnay, isdhaafin jirnaa jirta, macnaha la isdhaafina, macnaha allayo shaleemada yani markii laga daawanaa lihi jira wala dhaafi, maxaa waay ninka, macnaha waxaa waaye laabta gelinaya waxaan iyo heesta markay qaadayaan oo kale iyo waa isdhaafin jirna macnaha. Marka way jirtaa qof wuu jeclaadaa, laakiin gabadhan sida aan dareemayo shakhsiyaddeeda aniga, for my opinion, aniga afkaar ahaantayda, gabadhan waxaa laga yaabaa inay isleedahay Asad Xaajiyow maadaama gabdho badan uu soo gacan qabtay, soo garab istaagay, uu yacni waxaa weye soo saacideeyey, adna bal ha ku saacideeyo, ha ku garab istaago, oo maanta ha kaa garab istaago dhibaatooyinka nololeed ee markaa iyada gabadhan iyada ay dareemayso. Asad Xaajiyow iyo weliba dhammaan team 27 oo idil fariintaa iyagay gooni u tahay inay qaadaan oo weliba ay gaarsiiyaan Asad Xaajiyowna iyagaa laga doonayaa. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Kuwo badana halkan waxaan ka arkayaa inay hadhow soo dhihi doonaan Asad Xaajiyow maba ku yaqaanay, maxaad u jeclaatay? Walaal macaan, inaad qof jeclaataa, midda kale jacaylka laguu sheegayo wuxuu la mid yahay adiga yani dabeecadahaaga ayuu yani waxaa weye ka mid yahay. Dabeecadahaaga maanta adiga mar waa xanaaqdaa, mar waad faraxdaa, mar yani waxaa weye waxaad tahay qof yani dabeecad xun, mar waxaad tahay qof dabeecad fiican. Shakhsiyadaada noocadaasoo kale ah ayuu jacaylka ka mid yahay. Kulama tashanayo wadnahaaga iyo qalbigaaga iyo shucuurtaadoo dhan. Qofka shucuurtiisuu ka mid yahay jacaylka, shucuurtaaduu ka mid yahay. Marka mararka qaar shucuurtaada lama tashan kartid, umana talin kartid. Marka gabadha fariinteeda uun meel dheer aan gaarsiin aan dhihi lahaa. War muuqaalka intaan kusoo meerayaa, sida caadaheed ba muuqaalka meel dheer gaarsiiya.